Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaanteen caafimaad inaad ku soonteen, caafimaadna aad ku afurteen. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, waxaan lagu magacaabaa The Witch. Isla sanadkan 2025 ayuu soo baxay. Muuqaalkan waxaa iskula eegi doonaa seasonkaasi bilow ilaa iyo dhammaad, anagoo isla koobi doono dhammaan xalqadihiisa oo idil. Intaan muuqaalkeena guda gelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada inoogu xiran. Sidoo kale ha ilmaamin inaa iga soo follow garayso Instagramka. Muuqaalkeena aan gudagalno.
Gabadhan yar waxaa lagu magacaabaa Jia. Waa gabar yar oo mixnad ah oo saaxirada oo dabuur ah, cirkaasi kasoo dhacday. Haddaad jeclaato ama aad la kulanto ama aad la hadasho, sii raagaysid, calaashaa waa dhimane oo shilaa ku dhimane ama silma filaana u dhimane. Tanina waxay keentay gabadhani dabuurnimadeeda qof walbaba inay ogaato ee isaga fogaato. Calaashaan geeri ka carar waaye. Gabadhani meel cidla ayay kusoo dhacday iyada oo keli naqanaysa. Dhan kale waxaynu aragnaa actarkeena waxaa lagu magacaabaa Jihon. Waxaan ogaanaynaa inuu leeyahay awood cajiiba oo dadka uu ku akhrin karo. Calaashaan qofku sidaas uu u fiiriyo wuxuu ogaan karaa da'diisa, hantidiisa iyo goobta uu ka shaqeeyo. Islamarkaana Jihon shaqadiisana waxay tahay goobtani kasiinada ee qamaarka lagu ciyaaro inuu indhi-indheeyo. Islamarkaana mar qura indhihiis waxay qabtaa xariifkan shaati caddaha ah, wuxuuna ogaaday inuu qamaarkani si indha la'aana uu ciyaarayo, sidoo kalena uu lumiyey dhammaan hantidiisii oo idil. Aad ayuuna u jaawareeray isagoo isku dardarsoomaya. Jihonna waxa uu bilaabay gabadhan ayuu iljibiyey, xariifkan xaggiisa ayayna soo aaday iyadoo uu sheegaysay arrin wanaagsan inay u hayso. Markiina meesha ay kasoo kaxaysay, waxayna keentay hoteelkani oo ah qayb ka mid ah kasiinada, iyadoo bilowday halkani inay ku siiso cunto kal iyo laaba. Sidoo kale waxay u ballan qaaday muddo 10 maalin ah hotel VIP inuu dego, wax qarashaa lagama rabo. Waxaan halkan ka fahmayna waxaanu idil inay tahay si dadka lacagahoodii qamaarka ku khasaara aysan nervous u noqon. Waa been iyo sisirasha lagu xalaaleysanaya lacagtooda. Dawladninkii Johanna waxa uu yimid madaxdii kasiinada, isagoo halkaana mashruuciisa ugu soo bandhigaya. Wuxuu taagan yahay dadka lacagahooda ku khasaara kasiinadaani waa inaan si kal iyo laaba usoo dhoweynaa, calaashaan waa inaan soo jiidanaa oo wax friya siinaa. Taa beddelkeeda waxaan awoodi karaynaa mar walbaba inay noo soo laabtaan, balse taasi haddii aysan dhicin qofku waa uu baraarigi doonaa, dib damban uma soo laaban doono. Madaxdii ka codsaday barnaamijkani freega in ay sii wadaan, sidoo kalena masaaj loogu daro, calaashaan la hilmaamsiiyey lacagta uu khasaaro qofkaasi. Islamarkaana dhammaan madaxdii mashruucaani iyo aragtidaani waa ay ku qanceen. Markii ninkii Jihona waxa uu bilaabay dibadda inuu usoo baxo, weliba isagoo maamulihiis la socda, wuxuuna usoo bandhigay caawa inay soo wada casheeyaan. Jihona waxa uu taagan yahay arrimo kale ayaa leeyahay, calaashaan saaxiibkii ayaa la kulmaya. Maamulihiina waa uu ka aqbalay, isagoo sidoo kale uu sheegaya qandaraaskiina uu kordhiyey. Dabeed ninkii Jihona waxa uu soo aaday dhankii baarkinka si uu gaarigiisa uu u qaato, balse lama filaana waxa uu arkay maraayad gaarigiisa gebi ahaanba inay burbursan tahay. Markiina booliskii ayuu wacay si loo eego xaaladda. Kaamirooyinka markay eegeenna qofkaani si wanaagsan wejigiisa way u arki waayeen. Ninkii Jihona ayna su'aal ku celiyeen calashaan haddii uu yaqaano qof ay labadooda cadatooye ay ka dhexeeyeen ama maalmo hore is yara qabsadeen. Jihona wuxuu taagan qof cadatooye naga dhexeysa ma jirto. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay isagoo bustaajada tareenka imaanaya, tareenkan ayuu gudihii usoo galo, waa uuna soo raacay. Halkan ayuu soo yara fadhiisay isagoo maskaxdiisa ay maqan tahay, meel kalena ka fikiraya. Mar hore waxa uu maqlay dhawaaqa magac uu yaqaano. Soo jeesigiisana waxa uu arkay xariifkan saqrasan oo gabadhan qashaadaya, calashaan isagoo ku qasbaya inay wada hadlaan. Gabadhan waa mid iska dabaalinaysa. Markiina waxay bilaabday inay soo yara jeesato iyadoo xariifkan iska inadiraysa. John markuu arkay gebiyaanba qalbigiisa waa uu isbedelay, wadnihiisana waxa uu bilaabay inuu garaacmo, indhihiisana ilmaha ayaa soo kartay. Markiina muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii iskuulka. Waxaynu aragnaa Jihon isagoo halkaani kubad ku ciyaaraya, balse mar qura kubaddii ayuu ku mashquulay isagoo arkaya gabadhan kaligeeda halkaani wax ku cunaysa. Wuxuuna bilaabay inuu iska daawado isagoo ku wildoogsanaya daawashadeeda. Gabadhaana cid kale ma aan waajiya, taasoo qof walbaba isaga fogaatay, calaasha qofna aysan rabin iyada inay usoo dhawaato, maadaama warar badan oo xan ay suuqa ay u galeen. Dabeedna waxaa naloo sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah Jan waxa u yimid weli jeclaa, dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay. Waxaa loo magacaabaa Sunwo, isagoo waqti yar la qaadanaya. Maalinkaasina roob ayaa da'ay, jawigana aad ayuu u macaanaa. Jiyaana daladla-aan ayay ahayd. Labadan waa ay soo raaceen xariifkan isagoo daladiisa u huujinaya. Waxay socdaana ugu dambeyn waxay soo gaareen gurigii Jiya. Xariifkana waa uu macsalaameeyey isagoo daladiisa kaga tegaya, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Jiyaana markay laba tiraab ay qaaday, mar qor waxaa maqashay biriq dhacayso. Soo jeesigeediina xariifkii Sunwa ayaaba ku dhintay. Geeridiisina iskuulka idil ayaa looga baroor diiqday. Dhammaan ardaydoo idinla aad ayay kaga xumaadeen calaashaan geeridii ku timid saaxiibkood. Waxayna bilaabeen halkaani sawir inay ku galaan. Sidoo kalena Jiya dhinacaana ayay taagan tahay. Dhammaan ardayduna waxay bilaabeen inay Jiya ay xantaan. Waxay taagan yihiin qof walba oo iyada u dhowaada ama la hadla ama xiriir la sameeya, sidoo kale si qarsoodi ayuu u dhintaa. Waxay taagan yihiin waa saaxirad yar oo aan la ogeyn oo dabuur ah. Midba mid kalena waxa uu sheegayaa inuu isaga fogaado, balse ninkii Jihona halkan ayuu taagan yahay, mana rumaysa ardaydani waxa ay sheegayaan. Islamarkaana ardaydana waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Ninkii Jihona kaligiis ayaa halkaani ku haray isagoo sii daawanaya Jiya. Asha waxaa moodaaba inuusan aaminsanayn waxay ardaydani ay sheegayeen, qalbigiisana uu wax kale uu u jiidayo. Maalinta agteen dhammaan ardaydii safar yar oo dalxiis ay soo aadeen. Waxayna arki karnaa arday badan oo halkaani taagan. Ninkii Johana sawiro ayuu ka qaadaya. Mar quran waxa uu arkay Jiya oo kaligeedii fadhiida oo aan ardayda ku dhex jirin. Markiina waxa uu bilaabay sawirada uu qaadaya in uu ku daro isaga oo qaybo ka mid a uu qabanaya, balse mar qura dhabaaq ayay maqleen. Markay jeesteen waxaan arki karnaa arday ka mid ah ardayda uu dhaawac uu soo gaaray. Markiina waxaa loola soo cararay xaggii isbitaalka si loo dabiibo. Dhammaan ardayda idin qayle ay afkii furtay. Jana sidoo kale waa ay argagaxsan tahay, waxay ka baqaysaa iyada in loo saariyo dembigaani. Safar kadibna waxaynu aragnaa ninkii Johana oo halkan ku daawanaya sawiradii uu soo qaaday, wuxuuna iska daawanaya sawirkii Jiya isagoo aad u dhoola cadeynaya. Dabeed.
Iskuulka ayuu soo aaday. Mar quraniis waxay qabteen Jia oo halkaani fadhida, sidoo kale qorax ay hayso. Wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo hooyadii oo dukaan leh ayuuna soo aaday. Wuxuuna ka codsaday inay iskuulka dalad ay ugu deeqdo, iyadana waa ay ka aqbashay. Daladiina waxaa lagu dhejiyey meeshii ay fadhiisan jirtay Jia, aad ayayna ugu farxday. Jihona kor dheer ayuu ka daawanaya isagoo dhoola cadeynaya. Dabeedna waxa uu soo aaday qaybta lagu cunteeyo. Halkaana waxa uu arkay ardayda oo wax ka sheegaya Jia, calasha iyagoo xamanaya. Waxay taagan yihiin waa saaxirad. Markiina waxa uu weydiiyey waxa ay ku arkeen. Gabadhan waxa uu sheegtay qof walboo Jia u soo dhawaado inuu si qarsoodi oo uu dhinto, iyadana sidoo kale ku wargelisay maalin walaalkeed in uu raacay. Markuu gurigeeda uu geeyay soo naqadkiisii wuxuu kaga soo tagay daladiisa isagoo dhoola cadeynaya inuu soo dhaqaaqay, balse mar qura dhawaaq ayaa yiri. Jia markay fiirsan waxay aragtay wiilkoo dhulku yaalo oo nafta ay ka baxday, biriq ayaana ku dhacday, iyadoo halkan kusoo afjaraysa. Jia arkaan aad ayay kaga xumaatay, waxayna aamintay inay saaxirad ay tahay, qof walbo iyada usoo dhawaadana uu dhimanayo. Waxayna go'aansatay inay arrinkan xal u hesho. Ugu dambeyna gebi ahaanba waxay ka baxday iskuulkii ay dhiganaysay. Kabixitaankii ay ka baxday iskuulka, ninkii Johana aad ayuu kaga murugooday, wuxuuna bilaabay inuu meel walba uu ka raadiyo. Waqti xadarkan kusoo laabana, John markuu arkay Jia waxa uu bilaabay inuu soo dabaraaco isagoo oo raba in uu la hadlo, balse waa uu kari laayahay. Geesinimada kama muuqato waxa uu daba socdaba. Ugu dambeyn waxa uu arkay halkii ay ku noolee, isagoo aan hal erey dhihin ayuuna iska soo laabtay. Maalinta xigtana waxaanu arkay ninkii Jihona isagoo halkan muuqaal ku daawanaya, wuxuuna arkay wiilkii ku qashqashaadaya Jia tareenka in wadnaha laga qabtay, gebi ahaanba halkaasi uu ku dhintay. Jihona arrinkan markuu arkay aad ayuu la yaabay, waa uu aamini kari waayey, wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusto hadaladii ardayda saaxiibadii ay ku dhihi jireen calaashaan Jia inay tahay qof saaxirad ah, qof walba oo iyada u dhowaada ama jecel u bandhigta inuu dhimanayo oo wadkiisa uu galayo. Markiina saaxiibkii ayuu soo aaday isagoo uu sheegay arrinka Jia, balse xariifkan maa mid rumaysanaya. Wuxuu taagan yahay waxaasi khuraafaad waaye, igala hortag. Balse Jihona ayaa bilaabay saaxiibkii inuu ka codsado arrinkan inuu ka caawiyo. Wuxuu taagan yahay qoftaasi habaar ayaa haysto, aan ka caawino sidaa ugu dulqaadi lahayn. Xariifkan wuxuu taagay saaxiib madaxa dab ka rabtaa, sooma dhawid, aniga ha iwaalina dhaaf. Dhan kale waxaanu aragnaa Jia iyadoo kombiyuutarkeeda ku mashquulsan. Markuuna taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana saaxiibadeed. Waxayna bilaabeen inay wada hadlaan, iyadana Jia saaxiibadeed ay u sheegtay inay rabto inay la kulanto, calaashaan inay wada casheeyaan labadooda. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina Jia waxay bilowday dabaqa sare inay soo korto si ay u aragto viewga magaalada. Mar quran waxaa usoo muuqday lamaana halkaani socda, aadna isku daryeelaya. Jiana xoogaa dareen ayaa gale maadaama ay keliya tahay, waa ay ka yara murugootay, balse markii waxay bilowday bombalaheedii in ay la ciyaarto, kaasoo mar walba waqti ay la qaadato. Halkan waxaa ka fahmaynaa bombalahani inuu u buuxiyey booskii lamaanaha, calaashaan maadaama qof ragga hadduu uu soo dhawaado uu dhimanayo, aysan jirin cidyada ka taxadiraysa. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Johana isagoo ku sugan xafiiska kireynta guryaha. Madaxa kireynta guryaha iyo gacanyarihiisa ayuu ka codsaday inay usoo raadiyeen guriga kasoo horjeeda Jia, calaashaan gurigaasi inuu rabo inuu dago. Wuxuuna bixiyey lacag aad u tiro badan isagoo ka codsanaya gurigaasi gurigaan ahayn inaan loo keenin. Markiina waa ay ka aqbaleen. Ugu dambeynna waxa u keeneen gurigii uu dalbaday, balse qaybta daaqada leh ee kasoo horjeeda guriga Jia qof ayaa degan oo ma banaana. Markiina waxuu bilaabay ninka degan xaggiisa inuu soo aado isagoo ka codsanaya guriga inuu u bedelo, balse xariifkan maa midka yeelaya. Wuxuu taagan gurigii meelaha uu guuraya malahan. John maa mid quusanaya oo mar walba waxaa isku daya ninkani inuu ku qanciyo aragtidiisa, calaashaan guriga inuu u bedelo. Dadaal walba iyo wax walba uu awoodi karaya ayuuna u sameynaya. Ugu dambeyn xariifkan ninkii John ayaa ku babatay, wuxuuna go'aansaday guriga inuu u baneeyo, balse John shuruud ayuu ku xiray. Wuxuu taagan yahay guriga waa kuu baneynaya, balse 6 bilood guriga kirada iga bixi. John waa fursadiisii, waxuu taagay 6 bilood iska dhaafay, sanad iyo 6 bilooda kaa bixina. Markii ninkan waa uu ka aqbalay, gurigii ayuuna u bedelay. Waxaan arki karnaa John wax walba marka uu soo tooso daaqadii inuu indhaha ku hayo isagoo eegaya guriga Jia. Sidoo kalena waa mid mar walba booqda xarunta boostooyinka si uu la socdo waraaqadaha usoo dhaca Jia. Balse nasiib wanaag halkan waxaa ku aragtay Jia saaxiibadeed, waxayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu taagan yahay warqadaha ani iisoo dhacaa soo doontay, calaashaan maadaama uu la isticmaalo boostada walaashii. Isagana intaysan wax weydiin markii waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Xabadan shaki yar ayaa galay. Markiina saaxiibada ayay soo aaday, labadoona waxay bilaabeen halkan inay ku caweeyaan iyo ku wada cunteynaya. Waxaan arki karnaa xabadan inay aad u jeceshahay saaxiibadeed, ayna tahay qofka keliya ee Jia ka taxadara, iyadoo ilaalinaysa, farxad yarna u sameynaysa. Markiina waxay bilaabeen halkan inay soo fadhiistaan iyagoo ku sheekaysanaya, waxayna ka wada hadlayaan noloshoodii yaraanta iyo waqtigii ay soo wada qaateen. Halkan waxaa ka ogaanaynaa xabadan inay tahay Jia saaxiibadeedii keliya farxadeeda ka shaqaysa, iyadoo garab iyo gaashaan iyo walaal wax walba uu ah. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Johana isagoo gaari kasoo degaya. Silim Fananin ayaa usoo weeraray, wuxuuna bilaabay halkan inuu ku garaaco, balse John maa mid wax ficil sameynaya. Markii ninkan ayuu bilaabay wax walba inuu ka raaligeliyo. Waxaa daa laga qaadaya John inuu basaaso xariifkani waqti uu kasino uu ku sugnaa, isaga oo sheegaya hantida inta uu haysto. Taasina waxay keentay xariifkan in lagu dhiirigeliyey qamaarka. Ugu dambeyn hantidiisii oo idil waxa uu ku waayay ciyaarista qamaarka. Haddana waxa uu noqday nin homeless oo wax guri aan haysanin. John waxa uu sheegay waxaanu idil inuusan u sameynin inuu isaga uu ku dhibaateeyo. Markiina waxa uu soo aaday milkiilaha kasiinada isagoo ka codsanaya inuu ninkani shaqaalaysiiyo si uu helo xoogaa lacaga oo noloshiisa uu ku maareeyo. Dabeedna waxa uu bilaabay ninkii Johna inuu dib ugu soo laabto tuuladiisa, isagoo weliba si toosa u soo aadaya iskuulkii wax uu ka baran jiray. Halkaa markuu yimidna wuxuu indhihiisa ay qabteen goobtii ay fadhiisan jirtay Jia. Tanina waxay ku keentay xasuus hore inuu galo. Markiina waxa uu soo aaday qolka diiwaanka, calaashaan qolka ay yaalaan feelasha diiwaanka ee ardayda, si uu xal ugu helo arrinta Jia. Dhan kale waxaan ogaanaa Jia iyadoo guriga kasoo baxaysa waqti habeena. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Jia inay tahay habeenka waqtiga keliga ee guriga ay kasoo baxdo, calaashaan maadaama aysan dad la kulmeynin. Intaasoo idinle waxay ka cararaysaa inay qof dhibaato ay u geysato ama lagu tilmaamo inay saaxirad ay tahay. Sidoo kalena iskuulka dib aa ugu soo laabana, waxaynu aragnaa ninkii Johna isagoo halkaan baaritaan ku sameynaya, wuxuuna baarayaa xogta ardaydii la kulantay Jia, kuwaasoo waxyeele ay kasoo.
Soo gaartay balse aan dhimanin. Ugu dambeyna magacyadooda markuu helay, waxa uu bilaabay midba mid inuu ula kulmo isagoo xog wareysanaya. Tanina waxaa keentay xog aad u tir badan inuu soo helo. Ugu dambeyna gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna bilaabay xogtii inuu diiwaangeliyo, isagoo inoo sheegaya Jia qofkii u dhowaada 10 mitirna u jirsada, jaceylna u sheegta, magaciisana ay garanayso, qofkaasi inuu dhimanayo. Jion xogtaana markuu diiwaangeliyey, waxa uu bilaabay inuu ka fikiro xalkii lagu xalin lahaa arrinkaani. Markiina albaabkii ayaa loo soo gargaraacay, wuxuuna soo dhaqaaqay albaabkii inuu furo. Waxaana daha laga qaadaya inay tahay gabar ka mid ah gabdhihii Jia isku fasalkay ahaayeen. Gudihii markay soo gasheen, waxay bilowday ninkii Jiona inay ka codsato inuu raaligelin uu ka gaarsiiyey Jia. Calashaan waxay taagan tahay dembi weyn ayaa ka gelay, raaligelin iyo gaarsiiyey. Isagana waxa uu weydiiyey dembigaasi waxa uu yahay. Markiina waxay bilowday wax walba oo xaqiiqa inay u sheegto. Waxay taagan tahay aniga waxaa jeclaa ninkii Leon ah, balse isaga Jia ayuu jeclaa. Markii uu dhawaaday uu jecel uu sheegtay, gebi ahaanba waxa uu ku dhintay biriq. Anina geridiisa aad ayaa kaga xumaaday. Markiina waxaa bilaabay Jia inuu suuqa u geliyo war xun, calasha inaa ku tilmaamo inay tahay saaxirad, sidoo kalena hooyada ee dhimatay markay iyada dhashay. Waxay taagan tahay waxaa aad kaga shalaanaya warkaasi beenta aan ka sheegay, taasoo iyada gebi ahaanba saameyn ku yeeshay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda. Calashaan waxay taagan tahay waqtigaasi aniga ciili cara ay haymaana ku xumeen igama ahayn, haddana waa ka shalaanaya. Waxayna Jion ka codsanaysaa inuu raaligelin ka gaarsiiyo. Isagana waxa uu taagan yahay waa inaa face to face ula kulantaa, horteeda waa inaa wax walba ka cadaysaa adigoo raaligelin ka dalbanaya. Iyadina waa ay ka aqbashay. Dadna Jion waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabtay magaalada. Halkan wuxuu kula kulmay xariifkan, waana midkii Jia ku dhex qashaadayay tariinka. Markuu arkay isagoo nool aad ayuu la yaabay, wuxuuna bilaabay inuu wareysto. Xariifkan waxa uu sheegay Jia shaleemadan inay imaan jirtay habeen walba. Isagana waxa uu taagan yahay aragtidii ugu horreysay ayaaba ku qancay. Jion hadalkiisa markuu maqlay aad ayuu la yaabay, wuxuuna isweydiiyey sababta weli uu u nool yahay. Markiina waxa uu ogaaday xariifkani magaciisa gebiahaanba inaysan aqoonin Jia. Halkan waxaa kaga soo baxday qaacidadii labaad, taasoo ah Jia qofka aysan aqoon magaciisa inuusan dhimanaynin. Guriga inuu dib ugu soo laabtay, isagoo bilaabay qaacidada halkan inuu ku qoro, tii horena uu tirtiro. Durbadiin isagoo degdegaya maqaayadan ayuu soo aaday. Halkan waxa uu kula kulmay Jia saaxiibadeed, wuxuuna bilaabay dhammaan xogtii uu soo aruuriyey furaha inuu ka saaro. Wuxuuna u sheegay inuu rabo Jia inuu garab istaago, iyada ayuuna ka codsaday inay caawiso. Calashaan waxa uu taagan yahay howlahan aa gacanta kula jiro iga caawi. Iyadana waa ay yaaban tahay, waxay taagan tahay Jia max ka rabtaa? Sidoo kale waa arkay adiga oo dabaraacaya. Isagana waxa uu bilaabay inuu si toosa wax walba ugu sheego, wuxuuna ku wargeliyey inay iskuul ahaayeen, sidoo kalena uu ka warhayo xaalad walbo iyada ay soo martay. Wuxuu taagan yahay inaa caawiyaa raba oo garab istaago. Markiina xabaddan waa ay soo dhaweysay iyadoo aad ula dhacsan, maadaama ay aragtay markii ugu horreysay Jia qof saan u danaynaya. Wuxuuna bilaabay qorshihiisii inuu la wadaago, isagoo uu sheegay markaana inuu rabo naftiisii inuu ku tijaabiyo. Iyadana waxay taagan tahay kaalma waalan tahay, naftaada maxaa riski u gelinaysaa? Isagana waa uu ku adkaystay, wuxuuna ka codsaday warbixinta ku saabsan Jia inay la wadaagto. Markiina waxay ku wargelisay maalin walba oo Isniin ah inay pizza ee dalbato, calaashan delivery ahaan in loogu keeno. Markiina waxa uu go'aansaday inuu booska deliveriga uu galo. Qorshihii aynu isku dawriday isagoo adeegsanaya Jia saaxiibadeed. Markiina dukaankan ayuu yimid, waana dukaankii pizzaha ay ka dalbato iyo adeega. Wuxuuna ka codsaday milkiilahani inuu la shaqeeyo as delivery ahaan, cuntooyinkana uu u geeyay dadka soo dalbaday, weliba isagoo lacag yar ka qaadanaya. Xariifkana fursad ayuu u arkay, markiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaa la gaaray maalintii Isniinta. Jiana pizza ayay soo dalbatay. Johna waxa uu bilaabay pizza inuu soo qaado, xaggii gurigeedana uu soo aado, isagoo raba markaan noloshiisii inuu riski uu geliyo. Wuxuuna bilaabay jaranjarada inuu soo koro, xaggii Jia inuu soo jeestay. Waxa uu socdaba halkan ayuu istaagay, wuxuuna bilaabay saacadiisii inuu ku brograamiyo muddo 10 daqiiqa ah, maadaama xeerku uu dabaqayo uu sheegayo muddo 10 daqiiqa ah qofka Jia ag jooga jaceylna u sheegta in lagu yaaci doono, calashaan inuu si qarsooday u dhiman doono. Markiina xaggii Jia ayuu soo aaday isagoo aan ka warwareegaynin. Ugu dambeynna labadooda si face to face ay isku arkeen, indhahoodii ayaana isku dhacay. Wuxuuna bilaabay ninkii Joanna gudaha inuu soo galo. Jiana waa midka diideysa. Markiina waxa uu sheegay inuu rabo alaabta inuu ka tijaabiyo, wuxuuna bilaabay mid mid inuu soo bixiyo isagoo ka xaqiijinaya. Ugu dambeynna warqadii deliveriga ayay saxiixday, dibaddii ayuuna soo baxay isagoo 10kii daqiiqa ilaalinaya. Dhowr jeer ayuu sidan ku tijaabiyey, wuxuuna gartay inaysan wax isbedela dhicinin 10kaas daqiiq inta lagu guda jiro. Markiina waxa uu go'aansaday daqiiqadaha inuu ziyaadiyo si uu arko waxyaabaha dhici karaya, balse wadnaha ayuu farta ku hayaa, wuxuu ka baqayaa in uu dhinto. Calasha intuu tijaabadan uu ku jiro naftiisa inay waxyeele ay soo gaarto. Isla markaana maalin maalmaha ka mid ah intuu deliveriga uu keenaya 10kii daqiiqo, dhowr sikin ayaa raacday. Tanina waxay keentay Jihon inuu aad uu u baqo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo carro. Intuu jaranjarada kasoo degaya lugtii ayaa u baxday, dhulkii ayayna ku dhacay weliba si xun, dhaawacayna ma soo gaarin. Guriga ayuuna dib ugu soo laabtay isagoo degdegaya, kombiyuutarkiisa ayayna soo dul fariistay. Wuxuuna bilaabay xogtii uu qoraya inuu wax uu ka bedelo. Wuxuuna halkan ka ogaaday 10 tilaabo hadduu Jia u dirsado, sidoo kale 10 daqiiqa ee wax ay raacdo, inay qofkaasi noloshiisa halis ay gelayso. Markiina xisaab ayuu isku dhufsaday, halkaana waxaa kaga soo baxday qaacidada 10ka tilaabo iyo 10ka daqiiqo. Markiina waxa uu bilaabay inuu joogteeyo 10kan daqiiqo inuusan ka gudbin. Si joogta ayuuna Jia dalabkeeda uu keeni jiray, iyadana waa ay la qabsatay. Waxa uu moodaa oo labadooda xoogo inuu isku soo dhadhawaanayaan. Jiana waxaa ka heshay ninkan soo dhawaashaha uu soo dhowaanayo, maadaama dhowr sano kadib ay arkayso qofkii ugu horreeyay iyada daneynaya una soo dhowaanaya, aysan wax yeelo la kulmeynin, calashaan dhib aan la kulmeynin dhibaatadii ay la kulmeen dadkii hore oo kale. Jione caado ayuu ka dhigtay deliverigan oo maalin walba uu keenayo, labadana waa ay isla qabsadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Jiona alaabtii markuu u keenay, Jia waxa uu sheegtay lacagtii inay kaashaana uu bixinayso, waxyarna uu sugo. Qolkii ayna soo aadisay lacagta kaashka ugu soo qaado, balse waxaan arki karnaa ninkii Jiona inuu aad ugu walsan yahay, maadaama 10ka daqiiqa ee dhammaan rabto. Markiina Jia ayaa lacagtii u keentay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo carro isagoo degdegaya. Calashaan waxa uu rabaa inuu 10ka daqiiqa uu ka gaarsiiyo. Ugu dambeyna waxa uu waday intaysan dhammaan dibaddii uuna soo baxo, balse nasiib xumo mootadan waxay ku dhawaatay inay ku dhacdo, sikima ayuuna ku Badbaaday. Ninkii Johana waxuu bilaabay inuu aad ugu neeftuuro, wuxuuna aaminay inuu yara badbaaday, balse markuu dhawaaq ayuu maqlay. Kor markuu eegana waxuu arkay boorkani oo soo dhacayo, gacantii ayuuna kaga dhacay isagoo jug soo gaarsiinaya. Xaggii isbitaalka ayaa loo soo qaaday. Halkaa markuu yimid John waxa uu bilaabay inuu xisaab isku dhufsado, isagoona mar kale bilaabay inuu dib ugu laabto qaacidadii uu diiwaangeliyey calaashan 10kii daqiiqa iyo 10kii mitir. Wuxuuna ku daray 10 jumlood ka badan haddii ay isdhaafsaan, sidoo kale inay waxyeele ay soo gaari karayso. Update ayuuna isku sameeyey. Markiina waxuu soo aaday dukaanka lagu iibiyey qalabka mootooyinka, calaashan qalabka difaaca. Halkan ayuuna bilaabay inuu isku soo raro, isagoona bilaabay alaabtii deliveryga, sidoo kale inuu usoo qaaday Jia. Guriga markay timidna gudihii ayuu u ogolaatay. Markuu gudaha uu soo galna waxay bilaabay alaabtii inay ka tirsato. Labadan waxayna arki karnaa inay aad iskula falgaleen, aadna isu fahmeen. Jian waxay aad ula dhacsan tahay dabeecadaha Jihon. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Johana inuu xisaabiyo inta jumlad uu adeegsanayo, wuxuuna awooday inuu xakameeyo ereyada afkiisa kasoo baxaya. Markiina Jia ayuu lacagta kasoo qaatay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo isagoo macsalaameynaya. Balse mar qura intuusan bixin Jia waxay aragtay dhaawaca gacanta kaga yaala, waxayna damcday inay weydiiso, balse waa ay ka baqday calaashaan iyadoo ka cabsanaysa in lagu tilmaamay inay tahay saaxirad yar. Labadoodana aad ay isula qabsadeen, maalinba maalmo ay usii dhiibtaa. Ninkii Johana waxa arkay Jia iyadoo maalin baxaysa. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo daba kaco. Ugu dambeyn waxa uu daba socdona baskan ayay soo kortay, isagana waa uu kasoo daba koray isaga oo weli qaacidada ilaalinaya. Iyadana qaybta hore ayay fadhiistay, isagana qaybta ugu dambeeya ayuu fadhiistay. Taasina waxaa ka fahmayeynaa labadooda inay isku jiraan wax ka badan 10 mitir. Balse ibtilii dhibaato waxa ay timid markii islaan da ay soo kortay, Jiana kursigeedii ee u banaysay, waxayna soo aaday qaybta dhexe. Tanina waxay keentay labadooda si aad inay isugu soo dhawaadaan. Ninkii John halkan waxa uu ka fahmay noloshiisa khatar inay ku jirto. Markiina waxa uu go'aansaday inuu xal uu raadiyo, balse muxuu sameyn karaa? Xaaladda ayaa ku cakiran, gaarigana jaam ayuu ku jiraa. Markiina waxa uu go'aansaday daaqada gaariga inuu ka baxo intay daqiiqadaha ku dhammaaneen. Durbadiina gaariga ayuu ka booday. Dhammaan dadkii rakaabka saarnaana aad ayuu la yaabay ficilka uu sameynayay. Balse John wax walba noloshiisa ayaa kaga daran. Markiina buundadan ayuu soo koray, waxaanu rabaa inuu boodo. Dabeel ayaana timid, koofidii ayaana ka qaadmatay. Markiina Jia wejigiisa ay si toosa u aragtay, magaciisii ayayna ugu yeertay, balse John maa mid u jawaabaya. Biyihi ayuu isku soo tuuray. Ilbiriqsiyii ugu dambeeyna biriq ayaa soo dhacday nalkaana ku dhacsa goobta. Idinla jahwareer ayaa ka abuurmay. Markiina qolooyinkii badbaadadii ayay soo gaareen goobta, waxaana bilaabeen ninkii Johana inay badbaadiyaan, biyahan ay kasoo saaraan, xaggii isbitaalka ee lala soo cararay. Sidoo kale Jia way argagaxsan tahay markay aragtay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay aamintay gebiahaanba inuu dhintay. Iyadoo jahwareersan ay gurigeeda si degdeg ku timid, waxaana bilowday kombiyuutarkan inay dul fadhiisato si ay wax un uga ogaato ninkii Johan ahaa calashaan noloshiisa yaalkii uu ku dambeeyey. Waxaana ogaatay inuu yahay data analyst, calashaan inuu yahay xildheere xogaha faaqida, sidoo kalena uu degan yahay guriga kasoo horjeeda. Dhanka kale Jia saaxiibadeed waxaa ka war heshay xaaladii Jihon, iyadoo degdegaysa in isbitaalkii ugu soo booqatay. Halkaa markay timidna waxaa ku wargelisay gebi ahaanba shaqadan inuu faraha isaga qaado, calashaan waxay taagan tahay nolosha ay halis ayay galaysaa, sidoo kalena saaxiibteedii dhibaataiyo problem ha usoo jeedin, intaana ugu filan. Isagana waxa uu bilaabay inuu sharxo xog walba uu ka diiwaangeliyey maalmahani. Markiina waxaa ka codsaday inuu usoo ogaato Jia weligeeda qof inay jeclaatay. Calashaan waxa uu taagan yahay waa tijaabadii ugu dambeysay ii hartay. Idiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabay saaxiibadeeda xaggeeda inay soo aado. Labadooda iyagoo soo raacaya goobtan ay yimaadeen, waxaana bilaabay inay ku wada sheekaystaan, weliba iyagoo jawi ku wada galaya. Xabadana waxay bilowday ninkii Jihana inay soo wacdo soo u maqlo wadahadalkooda. Markiina waxay bilowday saaxiibadeeda dhowr su'aalood inay weydiiso. Waxay taagantahay: "Saaxiibe, weligaa qof ma jeclaatay? Noloshaada kaama wareysana, war iga sii." Iyadana waxay u aragtay fursad. Markii waxay bilowday inay soo wada baxdo. Waxay taagan tahay: "Weligay hal qof ayaa jeclaaday, waxaan lagu magacaabaa Lii." Waxayna ku wargelisay si aada inay u jecleed, mar walbana indhaha ay ku hey jirtay, sidoo kale isaga dartiisa kiniisadda ay u aadi jirtay. Saaxiibadeena intaada war markay maqashay, waxay bilowday inay weydiiso inta daqiiqad ay wada joogi jireen iyo inta isku jirsan jireen. Iyadana waxay taagan tahay: "Aad ay isugu dhawaa jirnay, sidoo kale 2 ilaa 3 saacadood ay isku jirsan jirnay." Markiina aad ay ula yaabeen. Sidoo kale John waa uu yaaban yahay maadaama xariifkana gebi ahaanba uu burburiyey qaacidadii uu qoraayay. Halkaana wuxuu ka fahmay Jaa qofka ay jeclaatay inaysan wax dhibaataa soo gaaraynin, kelina ay tahay qofka iyada jeclaaday inuu dhibaatoonayo. Markiina waxa uu bilaabay khatar si toos inuu wajaho, naftiisana uu halis uu geliyo. Wuxuuna soo aaday Jiyaa gurigeeda, calashaa isagoo raba inuu face to face ula kulmo. Markiina albaabkii uu soo gagaraacay, Jiana iyadoo degdegaysa ayay ka furtay. Markiina waxay garatay ninkii Jihona inuu yahay isla qofkii deliveriga alaabta uu keeni jiray, waxayna u ogolaatay gudaha inuu soo galo. Labadan waxay bilaabeen halkan inay indhaha isaga baaqbaaqaan. Jiana xariifkan waxay ka codsanaysaa inuusan afkiisa kala qaadin, calashaan inuusan noloshiisa halis gelinin. Isagana maa mid hadlaya. Markii waxa uu bilaabay hadiyad uu hore ugu diyaariyey inuu siiyo, isagoo halkaana u dhigaya, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Jiana waa mid yara ilmeynaysa, dareen ayaana haya, waxayna rabtaa inay celiso, balse ma awoodo.
Markii ninkii Johna dibadii ayuu usoo baxay, halkaana wuxuu kula kulmay gaari, wuxuuna ku dhow yahay in uu ku dhaco. Muuqaalkan hoos jiray waxaana aragnay Jaa qolkeeda ku sugan, waxaana bilowday inay furto hadiyadda uu dhiibay ninkii Jihonaha. Markiina falaashkan ay ka dhex heshay kombyuutarka ayayna gelisay, waxaana usoo muuqday muuqaalkani, waana gabadhani iyadoo raaligelin ka bixinaysa wax walba ee ku samaysay. Waxaana ka codsatay in iska cafiso maadaama aysan hore u ogeyn inay nolosheeda saan u saameynayso qalad yar ee gashay. Jaana muuqaalkan markay aragtay waxay bilowday inay iska ilmayso, ilmadii ayayna ceshan kari weyday. Waxaana bilowday felasha falaashka ku jira sidoo kale inay indheyso. Waxaana ka aragtay sawirada iyo muuqaalada gurigeedii uu ka qaaday ninkii Jihona iyo siduu dadaalkii juhdi uu ugu bixiyey sida uu caddeyn lahaa iyada inaysan ahayn saaxirad, calashaan waxaana dhacayo inay iska yihiin wax caadi ah, iyada sababteeda aysan ku dhacaynin. Waxaana kaloo ogaatay ninkii Jihona waqtigiisa oo idil inuu ku bixiyey sida uu caddeyn lahaa iyada dhibka iyo rafaadka lagu hayo. Intay cilmi baaristan ay aqrinaysa, waxay kaloo ogaatay ninkii Johana iyada darteed inuu dhibaato badan uu u maray, ilmadii ayaan ceshan kari weyday. Waxaana kaloo ogaatay dhammaan sharciyada iyo roolka uu iyada ka diyaariyey. Markiina.
Waxay bilowday ninkii Johana inay soo raadiso, iyada oo soo aadaysa buuraleyda barafka. Halkaa markaa timid, ninkii Johan ayay ku aragtay, dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Waxaana bilaabay in halkan ku wada hadlaan. Jan waa mid ilmeynaysa, iyadana sidoo kale bilaabay inay kaga mahad celiso wax walba oo iyada darteed uu u sameeyey. Markii ninkii Johana waxaa bilaabay saacadda inuu eego, iyadana waa ay yara fahamtay. Cirkina waxa uu bilaabay inuu isbabedelo, calashaan wax moodaa biriq inay soo dhici rabto. Markiina Jihon wuxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo, Jia ayayna yara celisay. Markiina waxay dib u xasuustay cilmi baaristii uu diyaariyey ninkii Jihona, kaasoo ku sheegay qof walba Jia jecel u sheegta ina xeerkii 10 daqiiqa iyo 10 tallaabo markay kala tagaan dhibaato ay soo gaarayso, balse intay isla joogaan aysan wax dhibaataa soo gaaraynin. Jani waxay bilaabay ninkii Johana xaggiisa inay usoo cararto, iyadoo gacantiisa qabsanaysa. Maadaama labadooda aad isugu soo dhawaadeen, cirkii waxa uu bilaabmay sidiisa caadiga inuu ku laabto, habaarkiina halkan uu ku jabo, maadaama labadooda aad isugu dhow yihiin. Jani waxay bilaabay ninkii Johana inay u sheegto dhammaan dareemadeeda, calashaan in ay jeceshahay. Waxay kaga mahad celisay wax walba oo iyada darteed uu sameeyey. Calashaan waxay taagan tahay nolosha mugdigeed adiga ayaa iga soo saaray, waana ku mahadsan tahay. Markiina laabtay isgeliyeen labadooda iyagoo ilmeynaya, waxaana bilaabay gacmaha inay iska soo qabsadaan, meesheeda isaga soo dhaqaaqaan, calashaan iyagoo raba nolol qurux badan in ay bilowdaan. Seasonkeena wuxuu ku dhamaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo balanah seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, isku canshuurtana bixisay, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.